Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xanuunka la yihahdo tafriiqa oo dad badan oo isku dhow aada u dhibaateeyo, sida laba qof ee ilaah wax isku daray xalaasha, yacnaha isku qabo, ninkii xaaskiisa, hooyadii ilmaheed, aabihii ilmihiisa, laba saaxiibo ah, laba shirka ah, laba wax oo baranayso, sixirkaas lagu dhibaateeyo. Qaabkee loo daaweynaya? Ilahay kalamkiisa lagu daaweynaya. Watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan ayaad ku daaweynaysaa. Bismi illah, alxamdulillah, tana salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Walaale, tafriiq haddaad ba dareento, si kastaba yacnaha u asiibo, laba kastee ku akri Qur-aanka, in sha Allah waad ku caafimaadi. Aayaddan: watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni Baabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wazawji wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Subax kasta markaad tukato, haddaad ba dareento gurigaada inuu soo galay xasidka ama shaydaankaas, aayar intaad u fadhiisato 7 jeer akri aayaddaas, ku celceli. Kabacdina waxaad akhrisaa: qaala alquu falama alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim. 7 jeer akhriyadana. Qaala, waxaa kaloo akhrisaa: qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. 50 jeer akhri aayadoo dhammaystiran. Qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. 50 jeer akhri. 25na waxaad ku celisaa asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Marka saddexaad waxaad akhrinaysaa: wa qaala Fircawnu tuunii bikulli saaxirin calim falama jaءa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ayana 7 jeer baa aayadda dhamaysan akhrinaysaa. Kadib waxaad akhrinaysaa: ina Allaha sayubtiluh ina Allah maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ayaadana waxaa ku celcelinaysaa 15 jeer. Kabacdi waxaa akrinaysaa fi suurati Daha ayadda ku jirtay: inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. 95 jeer ku celceli. Fi suurat Alambiya aayadda ku jirtay oo ayadan dhehaysay, ayadana sixir ka hadlaysay, ayadan waxaa lagu celcelinayaa 7 jeer. Intaas markaad ku celceliso, Suurat Alfalaq ayadana 7 jeer baa lagu celcelin, Suurat Annaas 7 jeer baa lagu celcelini, taxliil baa ku tufi. Intaas marka waxaa sameynaya muddo bil ah ayaad subaxiina akrini, maqribkiina akrini. Tii subaxi aad tuftay taxliisheed maalintaa la isticmaalo, ilmaha lagu daro cuntada, lagu daro cabitaanka, wixii loogu qabina lagu qabeeyo, dadka weyna ku qabaystaan. Maqribkii taa tuftayna yacnaha cashada iyo cabitaanka lagu daro. Adii xaaska bas hadaatiin isku cusubtiinna sidaa sameeya. Idamka Ilaahay Awooddiisa dhammaystiran Ilaahay jinkaa sixirka musalladka ee tafriiqa loo soo dhiibay, sixirka tafriiqa wuu gubanaya, wuuna ka cararay meesha, wuuna baaba'aya sixirkaas insha Allahu tacaala. Saas ku daawey. Waa tijaabooyin la sameeyey, waxaan macnaha soo gudbinayno. Allah idin barakey. Marka YouTube-keyga wuxuu linka ku yahay TikTok-keyga. TikTok-keygana waxaa la yihahdaa Daaru Taqwa wa Ikhlaas, waa xarumaha dad Nairobi ku yaalla ee dadka Qur-aanka ku saarno. YouTube-keyga ayaa linka ku ah oo Doctor Cabdiwaxid ku qoran tahay. YouTube intaad soo booqataan, share-ta, subscribe-ta iyo like-ta insha Allah la dhaca, suu dad badan u gaaro, familo badan oo dhibka uu ku hayo shaydaanka u gaara, ay isugu daaweeyaan. Kaalmay u noqonaysaa ina kaalme waxaan ugu kaalmeyno, gacantaada u kaalmaysa noqoni. Markaad u dirto oy gaadho, kaalmay u noqonaysaa walaalka. Markuu sameeyo, ku dhaqmo oo Ilaahay xanuunka ka qaado, sida adoo garab istaagay oo xanuunkii yacnaha u kaalmiya ka dhiganta, ajri inaad ka heshaan waan rajeynayna insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.